Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo munaasabad soo dhoweyna u qabtay ergadii Soomaaliya ku matalaysay kiiska difaaca baddeenna oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Guriceel iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhowaaday ciidamada Ahlu Sunna, mowqifka ay qaateen wadaadada Ahlu Sunna ayaad sidoo kale daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Boqor Maxamed Jaamac oo sheegay mas-uuliyiin dalal kale ka soo qaaday lacago lagu rido Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa kuwee musharaxiinta hadafkoodu keliya uu yahay Farmaajo inay ridaan ee aanan doonaynin in Soomaalida ay wax u qabtaan? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Masar oo aada uga walaacsan qorshe ay wadaan Turkiga iyo Itoobiya. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada dowladda oo gacan ka helayo kuwa Galmudug iyo xogaga Ahlu Sunna oo dhinac kale ah ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjooda waxa ay ka wadaan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo ka dhaqaaqay deegaanka Ceel Dheere ayaa lasoo sheegayaa inay kusii siqayaan magaalada Guriceel. Labadan ciidan ayaa xalayto ku sugnaa halka lagu magacaabo Tuulo Sadiiq oo ku taalo inta u dhexayso Ceel Dheere iyo Guriceel. Xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in ciidamada ay wadada ugu safrayaan si taxadar badan laga arki karo, maadaama goobahaasi ay ka agdhow yihiin dagaalyahano daacad u ah Ahlu Sunna, mar kastana ay suurtagal tahay in dagaal uu ka dhex qarxo. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa dhinacooda abaabul waxay ka wadaan magaalada Guriceel iyo deegaanada ka baxsanba, kuwaasi oo yoolkoodu uu yahay inay difaacaan gacan ku haynta magaaladaasi. Dhanka kale, xoogaga Ahlu Sunna oo wato gaadiidka dagaalka ayaa shalayto socod ku maray wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Guriceel. Ciidamada waxaa magaalada lagu arkayaa si ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa sidoo kale gelinkii dambe ee shalayto bar kontarool ka samaystay wadada looga leexdo garoonka diyaaradaha Guriceel, halkaasi oo ay ku baarayaan gaadiidka ka imanayo magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjoodo ayaa baqdin ku abuuray dadka reer Guriceel, kuwa oo inta badan isaga barakacay magaalada. Xiisada ka jirta gobolka ayaana dhabaha u xaartay in hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaaladaasi. Jimcihii ayay ahayd markii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Ahlu Sunna gobolada dhexe uu odayaasha dhaqanka ee deegaanka u sheegay in aanay ka bixi doonin magaaladaasi. Dhanka kale, Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka mid a saraakiisha xoogaga Ahlu Sunna ayaa shalayto ku dhaawacmay shil gaari oo uu ku galay miyiga koonfurta Guriceel. Cabdulaahi Cabdi waxaa lagu tilmaamaa saraakiisha aadka ugu dhowdhow hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalayto munaasabad soo dhoweyna u qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiska baddeenna oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen difaaca qaran, isaga oo dul istaagay halgankii dheeraa ee lagu bixiyey sidii looga hor istaagi lahaa Kenya damaca ay ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliyeed. Rooble ayaa boogaadiyey isku duubnida shacabka Soomaaliyeed iyo sida wadajirka ah oo ay ugu istaageen dacwadda lagu difaacayay baddeenna, isagoona tilmaamay in taasi ay ka turjumayso bisaylka iyo weliba wadaniyadda ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo ergadii dib uga soo laabatay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga Hague ee guushan taariikhiga ah noo keentay. Ergadaasoo ka koobneed uuna hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, xeer ilaaliyaha Sulaymaan, xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, Ambassador Fiqi, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed, Injineer Saalixi wiilkiisa, Yuusuf Garaad, Muna Sharmaan iyo intaan cawada halkan nala joogin, ugu horeeyo marxuumka walaalkay Injineer Maxamed Saalixi, Allaha naxariistii janno siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dowladihii kala duwanaa oo aad sheegteen, ee ugu horeysa tii Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ay ku xigtay dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif wasiiradiisa, ay ku xigtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiiradiisa, uguna dambeysay dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiiradiisa, fursadna u helay inay guusha ugu dambeysay ay soo hoyaan. Runtii waa farxad aan la koobi karin. Waa wax noo sheegayo in aan leenahay xuduud cad oo caalami ah oo xuduud badeed ah. Sida uu sheegay xeraalihii hore, xuduuddan badda horey looma garanayn, laakiin maantay way caddahay. Waxaana fiican inaan iimaanka aan gashanno inuu xuduuddaas ay noo tahay xuduuddii saxda ah, hadda kadibna aan ku xisaabtanno. Waxaa iyadana ku xigto in guushii maxkamadda waynu helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'iisul wasaare ahaan aan ballan qaadayaa, in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo. Waxaana kusii xigi doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulkaas aynu soo ceshanay oo aan ognahay inuu khayraad ka buuxo baddaas oo khayraad dabiici ah uu ka buuxo. Siday saaxiibadeen ka dhawaajiyeen, saaxiib waa la samaystaa, laakiin deris lama samaysto. Dowladda Kenya aynu dariska nahay, waa dad aan deris nahay, waan isku khasbannahay inaan ka wada shaqeyno wada noolaansho, deris iyo nabad inaan ku wada noolaano. Dhinaceennana shacabka Soomaaliyeed diyaar inay u yihiin ayaan caddaynayaa in wada noolaanshahaas iyo deris wanaaggaas aynu ka helno dalka aynu derisku nahay ee Kenya. Ilaahay mahaddiis, waa ku guulaysanay in labadii garab ee walaalaheen Somaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan lana yimaadaan sifo transparenty ah oo nadiif ah oo cad. Doorashadoodiina siday ku dhacday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato, sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobolladii waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan, insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa dowlad goboleedyada, waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin, aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusubna aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo. Waxaan rabaa cawada fursad kaloo raba inaan halkan uga faa'iidaysto. Waa October, November, December, gobollada qaarkood xilligii abaaraha iyo jiilaalka ayaa bilowday. Saad la socotaan, Jubbaland xaalad adag oo adag ayaa ka jirta oo abaar ah oo biyo la'aan ah. Hadday kusii darsoonto oo aysan roob ama aysan helin gargaar deg deg ah, January iyo February iyo March, April ugu soo horeeya, marka abaar dheer ayaa qabsan doonta hadduusan Ilaahay albaabaha nimcadiisa uusan noo furin. Waxaan rabaa inaan wasaaradahayga aan u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii goboladaas iyo dowlad goboleedyadaas gacan loo siin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan lahayd wasaaradda gargaarka, wasaaradda caafimaadka, dhexda loo xirto. Wixii subaxii ka bilowdana aynu u diyaar garoobno. Wasiir Beylena waa i hor fadhiya, Wax sagxad la dhahayo ma jirto. Mushaaraadka waa haysanaa ilaa Abriil sanadka soo socda, insha Allah. Mushaaraadkeena meel u yaallaa, haddii aan lahayd mushaaraadka ciidamada, haddii aan lahayd shaqaalaha rayidka, intaasoo dhan waa haysanaa. Wixii zaa'id ayaan noo dhiman, laakiin insha Allah waa inaan dhexda u xiranaa oo aan saacidnaa walaalaheen ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo. Waqti dambaa la joogaa. Waxaan idin leeyahay aan ducayno intii dhimatay oo cawada nagala soo qaybgeli weysay kulankan, intii toos uga qayb gashay maxkamadda iyo inta sida dadban uga qayb gashaba. Dhammaantood waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslin ah oo fursad u waayey cawada inay nagala soo qayb galaan, Allana uu oofsaday. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda way jecel yihiin, sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba hadda sheegay. Meel kastoo ay joogaan dalkooda ayay ka naxaan, u gurmadaan. Marka waa wada muwaadiniin. Annagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacan naga siisay xafladdan oo ay ugu horeeyaan hobolada Kalamaan iyo hobolada Waaberi oo dhinacayga fadhiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wasiiradana waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo xubnaha kale ee wehelinayay ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha munaasabadan maamuuska ah, isaga oo adkeeyey qorshaha lagu sii ilaalinayo madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna.
Xeerlaaliyaashii iyo Cali ayaa ka hadlay iyo Wasiir Beyle qudhiisa hayaankii ama geedi socodkii ay dacwaddani soo martay oo dib ugu noqonaysa ilaa 1927, 33, mustacmaradihii reer Yurub ee Afrika xuduudaha u sameynayay sidii ay u asteeyeen, dowladdii rayidka iyo doorkay ku lahayd, iyo dowladdii kacaanka oo waayo doodaha labada dhinac soo jeediyeen ama maxkamaddu baadhista ku samaysay. Waxaa jirta xilli madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya ee dowladdii militariga xilligeennii iyo Kenya ay arrintan ahayd inay ka wada hadlaan, dowladda Soomaaliyana waagaa ay diiday inay ka hadasho mowduuc ku saabsan badda, sababtuna ahayd hiyigii iyo fikirkii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee waagaa ay hagaysay midnimadii shanta Soomaaliyeed. Maadaama aanaan dhulkiiba ku kala bixin, sabab bad aan uga hadalnaa ma ay jirto ayaa fikirkii iyo falaasafadii madaxdii wakhtigaa ra'yigoodu ahaa. Laakiin runt ahaantii markaad u fiirsatid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalidu inay yihiin ayaa laga baran karaa kiiskan dad wadaniyiina oo dal jecel, oo mararka qaar aad is odhanayso sidaa dalka ay u jecel yihiin maxay ugu rogi waayeen dibudhiska iyo qarandhiska dalka, tacabka badan ee daljacaylka marka shisheeye la ishayo ay geliyaan. Dowladihii soo kala maray kala duwanaa, dowladda kumeelgaadhkii ugu horeyso ilaa xilligii runtii Cabdilaahi Yuusuf 2007, 2008, door weyn bay ku lahaayeen mimooyinkii ay Kenya rabtay in loo qoro iyo kaalintii ay ka istaageen iyo sidii ay u diideen. Sidoo kale Sheekh Shariif, xukuumad iyo madaxweyneba iyo wasiiradii wakhtigaas iyaguna door muhiim ah bay ka ciyaareen. Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadihii kala duwanaa oo xukuumaddeennan ugu dambeyso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay hormuudka. Waxaa kiiskaasi ina barayaa soomaalinimada iyo wadaninimada iyo daljacaylka oo ay tahay taa inaynu runtii u turjunno, inaynu adkayno dalkeenna dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa, oo aanay ahaanin haddaynu maanta u dabaaldegayno halgankaa dheer iyo heerarkii uu soo maray iyo guushiisa, sidii ninkii la yidhi waa doqon buu ahaayo waa la soo helay, intuu qosle yidhi maxaa idin iga soo heli oo idinugu farxi, berritaba waan lumi doonaa. Marka aynu ku fara adeegno baddaa dheer ee uu Ilaahay ina siiyey, khayraadka dalkeennaa ku duugan, iyo hadda oo qeyb weyn oo ka mid ah saddexda qaybood ee loo kala qaybiyo berribiyoodka, aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba, Soomaaliya waxay heshay saami aada u weyn, 80% marka la isku celceliya ahaanaya 100%, 75%, boqolkiiba saddex meeloodow laba in ka badan Celcelis ahaana isku noqonaysa 80% iyo wax ka badan inay Soomaaliya leedahay. Runta markaad u dhaba gashidna, Maxkamadda Cadaaladda Adduunku falaasafadaha sharciya jurisprudence ay isticmaasho waxaa ku jira waxa la yidhaha equitable share theory, oo had iyo jeer ay isku daydo, maadaama xarunteedana Peace Palace la yidhaha, in nabadda adduunkana ay ka taliso. Marka wax badan yaynaan kusii tiigaalin. Kenya meel unbaa madaxa loo geliyey. Ninkii odayga ahaa ee islaantii hooyada ahaa la aasiyey wuxuu yidhi, waa xadiya oo meel madaxa iyadaa ballaadhsane, bal horta meel madaxa u geliya, iyadaa fidsan doontee. Marka nabaddana waxbay ka taraysaa. Kenyana meel baa madaxa loo geliye, maxaa inaga tega ha odhanina. Jaar baynu nahay, xidhiidh baa inaga dhexeeya. Waa jaarkaagana ma dooratid adigu, inaad la noolaatidna waad ku qasban tahay. Hadda meesha aynu joogno waa run oo xukun sharciya baynu haysanaa oo cad oo dunidoo dhan yaalla. Duniduna dhaqankeeda iyo sumcaddeeda ayuu dal waliba eegaayo, ixtiraamaa, laguna qiimeeya. Shuruucda caalamiga ahna qayb ka ah. Labadeennubana UNCLOS baan ku wada jirnaa, statute-ka maxkamaddana waynu wada qaadanoo, wada saxeexnay. Haddase shaqo weyn baa inoo taalla. Kiiskii waa ku guulaysanay, waynu helnay. Halkaasun in lagaga hadho maahae, xukuumadda iyo shacabka iyo dowladda waxa u taal shaqo adag oo ah sidii hawraartu ahayd. Halgankii yaraa wuu dhammaaday, laakiin halgankii weynaabaa hadhay ee fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kaluu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaayee sharciga, farsamada oo badda culuntan ku saabsanee xuduudahu waxay leeyihiin geography, geomorphy waxay yidhahdaan geomorphy.
Maxkamadda ICJ ayaa Talaadadii guusha kiiska dacwadda badda u xukmisay Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay doodii Kenya ee ahayd in uu jiro heshiis amaba isfahm labada waddan ay isku raacsan yihiin oo ah in uu jiro xad u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar dhigo xariiqa loolka. Waxaana ay ayiiday dooda Soomaaliya oo ahayd in aanu jirin heshiis noocaasi oo kale. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo khudbad ka jeediyey xiritaanka bandhig buugeedka nabadda ee Gaalkacyo, ayaa ku ammaanay cid kasta oo kaalin ka geysatay bandhigaasi muhiimka. Rooble ayaa xusay in sanado badan oo Gaalkacyo ay ku tilmaamnayd magaalo ay colaad iyo weliba khilaafaad ka dhasheen, ay maanta dadkeedii usoo joosteen nabadda, horumarka, iskaashiga iyo walaalnimada. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada Gaalkacyo iyo maamuladeedaba ku booriyey inay u midoobaan nabadda iyo walaalnimada, iskuna kaashadaan la dagaalanka cadowgooda koowaad oo maalin kasta dilayaan haldoorka bulshada. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey Boqor Cusmaan Buur Madow, isagoo sheegay in lacago loo adeegsanayo in lagu rido madaxweynaha dalka uu kasoo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Boqor Maxamed ayaa sheegay in boqorka la yidhaahdo Boqor Cusmaan Buur Madow uu muddo sanad ah u sheegayay in Imaaraadka ay ka wada shaqaynayaan sidii ay uga soo qaadi lahaayeen lacag xukunka looga tuurayo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay, Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale, Boqor Maxamed ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka uu uga digayo inay lacago ku carqaladeeyaan doorashada oo ay usoo dhiibto Boqor Buur Madow. Dowladda Imaaraadka waxaan leeyahay, ka joojiya dalkeenna carqalada aad ku carqaladaynaysaan iyo weliba sidoo kale is-hortaaga aad ku wadaan doorashada, gaar ahaan lacagaha aad soo siinaysaan walaalkayga Boqor Cusmaan Buur Madow. Ha usoo dhiibina lacag, ayuu yidhi. Yuusan idinka iyo Soomaaliya dhibaato ugu geysanin lacagtaas. Aniga idinka aqaan ninkaas, waa ina adeerkay, ayuu hadalkiisa kusii raaciyey. Dhanka kale, odaygan ayaa dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, waxa uu ugu baaqay inay dalka ka ilaaliyaan in la soo geliyo lacagtaasi uu sheegay in Imaaraadka uu usoo dhiibi doono Boqor Cusmaan Buur Madow. Dhanka kale, Boqor Maxamed Jaamac ayaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku eedeeyey inuu kala qaybinayo beeshiisa, isagoo oo ku eedeeyey inuu afduubtay xubno ka mid a reerka uu baarlamanka ku mathalo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.